Odhan mayno pharmacist, waayo waddanku uu ku yeeray pharmacistku, laakiin qof qualified health worker ah oo nurse ah ugu yaraan inuu joogo. Goobaha aan laga helina albaabada loo xiri doona insha Allah. Teleefanaa loo diray, waanu u yeeri doonaa. Ku iman waaye ee ama qaadan waaye permitkaas ama cusboonaysiin waayena, tallaabo sharciya insha Allah laga qaadi doonaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samson Maxamed Saalax Yacniile, oo waraysi gaara siisay telefishinka Sahan, ayaa ugu horeyn waxay soo dhoweysay safarkii madaxweynuhu ku tegey dalka Qatar ee uu ka soo gurya noqday.
Maanta waxay ahayd shirkii golaha wasiirada oo maanta madaxweynihii oo kasoo noqday wadanka Qatar, isaga iyo tiimkii wafdiga ahay oo hogaaminayey. Ilaahay nabadqab wadanka keenay, isagaa mahaddaa leh. Waxaan kaloo aan aad iyo aad maanta u mahadinaya una hambalyeynaya madaxweynaha iyo tiimka golaha wasiirada iyo technical groupka tegey oo maanta jabiyey baan odhan karaa, muxuu ahaa, deyrkii Baarliin oo soo hooyey guulo aan hore wadanka aan uga dhicin dhowr iyo soddonkaa sannadood aynu dee dowladda ahayn. Marka maanta waa noo farxad dowladda aan ka tirsanahay ee aan ka mid ahay golaha wasiirada inay soo hooyeen guusha lama ilaawaanka ah ee aan hore uga dhicin taariikhda Somaliland. Dad badan baa ka hadlayey maaragtay safarka madaxweynaha. Iga raalli ahow inaan dib su-aasha ugu noqday, laakiin waxa weeyaan Somaliland danteedu meel kasta oo ay gasho way tegaysaa. Dowladda iyadu waa dowlad ay ka go-an tahay. Haddaad maqli jirteen buuggii qarafada iyo buuggii macaawanada ayaa la sitaa. Annagu waxaanu sidanaa buuggii insha Allah aqoonsiga, buuggii horumarka ayuu madaxweynaha iyagu sitaa. Meel kasta oo danaha Somaliland ay galaan, sida aqoonsigeeda iyo horumarkeedana, waa la gelayaa, cid loo joojinayana ma jirto. Waana muhim in la gaaro caalamka oo dhan. Waxaa kaloo sii muhim ah wadanadii awalba inala saaxiibka ama wadamada inaga soo horjeeda ama wadamo aynaan hore u tegi jirin, sidaa Qadar oo kalena inaynu tagno. Qadar wax badan baa inaga dhexeeya, jaaliyadda ugu badan ay tegan waa Somaliland. Waa dowlad, waxa weeyaan dowlad ay dee ganacsi inaga dhexeeyey. Marka anagu waxaanu madaxweynaha ay ku barbartaagannahay meel kasta oo xidhiidh caalam uu ka keeni karo uu tegi karo.
Wasiiraddu waxay tacsi u dirtay dadkii ku geeriyooday shaqaqadii deegaanka Agabar. Waxa kale oo ay ka hadashay arrinta Buurta Daale ee dabku ka kacay, oo ay sheegtay dadka deegaamadaasi ku nool in iyana gacan weyn la gaadhsiiyo.
Waxaan aad iyo aad u tacsiideynayaa labadaa qof ee ku dhintay Agabar oo ah deegaanka dee Gabileyanu kasoo jeedno. Aad iyo aad baan u tacsiideynayaa iyagii ehelkoodii dhammaantoodba. Waxaan kaloo ka tacsiideynaya qaranka Somaliland iyo gobolka Gabiley guud ahaanba. Waa dee arrin soo unfortunate siduu u dhacay, laakiin dee kolley dowladdu way ku daba taagantay. Madaxweynuhuna guddi qaran oo ay wasiir hogaaminayaan buu u saaray sidii shaqaaqada loo soo dhammaystiri lahaa. Marka taas waa taa. Ceergaabo, degmada Ceergaabo, Daalo, halkaa waxaa ka dhacay runtii wax dee argagax leh. Dhul aada u fara badan baa runtii gubtay oo muxuu ahaa aada loogu waayey beero fara badan. Dadka waa ka tacsiyadeynaya, inkastoo aana dad ku dhiman, laakiin dee adduun dhan baa gubtay. Taasina waxay noo tahay wake up call. Kolley muxuu ahaa ciidamada dabdamiska hadda wixii ka dambeeya waxaan u malaynaya in gobolkaa si weyn iyo gobollada kaleba in laga muxuu ahaa looga yeelan doono qorshe cad. Madaxweynuhuna maanta wuxuu golaha wasiirada ku cilaamiyey inuu dadka gaadhsiin doono insha Allah mucaawimooyin wanaagsan. Wasiiradu way wada tegeen wasaaradaha ay khuseysay, sida tayduna agaasimihiibaaba annaga naga tegay ku maqanoo weliba gaadhigiisu accident galo, khatar geli gaadhay. Marka dee waan insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dhibaatadaan halkaa inagaga hakiyo, tan galbeedna uu inaga hakiyo.
Wasiiradu dhinaca kale waxay ka hadashay liisamada la siiyo dadka soo dejiya dawooyinka iyo weliba dhinaca dadka iyagoo caafimaad ka shaqaysta, oo berihii u dambeeye la sheegayey in liisamada laga laalay oo wax liisana aan la siinin.
Markii lai magacaabay positionkan aan iminka joogo January, waxaan joojiyey gebi ahaanba permitkii aanu bixin jirnay, ogolaanshihii aanu bixin jirnay ee dowladdii bixin jirtay wasaaraddu, oo ahaa dadka wholesalerada ah iyo cisbitaalada cusub ee maaragtay de kusoo kordhayay waxyaabahaas oo dhan. Dib baanu u hagaajinay, guidelines baanu usoo saarnay. Waad ogtahoo dee daawadu waa aafo qaran. Deglayaal baa jooga suuqa bartankiisa, waxaad arkaysaa iyagoo dawooyinkii khatarta ahaa ee control drugski ku iibinaya. Marka dee muddo dheer bay kulley qaadanaysaa, dee maalin Rooma lama wada dhisin.
Laakiin waanu ku guda joognaa. Waxaanu samaynay inaanu system u samayno, waax dhan baa ka shaqaysan, wax kalaba qabanin, sidii ay u eegi lahayd, control ugu samayn lahayd meel kasta oo dawo la keeno, meel kasta oo goob caafimaada, in tayadeedii iyo waxeedii ay u dhammaystiran tahay. Kadib waanu samaynay. Markaa waxaanu bilownay bishii hore ilaa 30 shahaado oo permits waanu bixinay oo ay kuwii baas gareeyay. Waxaa jira kuwo aad intaas saddex laabkeeda, afar laabkeeda waanu dib ugu celinay oonu niri meeriyooyinka soo hagaajiya. Waxaana naga go-an, sidaanu kitaabka ugu dhaaranay, inaanan qofnaba eegin, aanu de Ilaahay uun subxaana watacaala waajibaadka uunu saaray aanu gudano, annagoo aan kala jeclaysanayn, laakiin kii dee dhaafa waxaa loogu talagalay shuruudahaas uun inuu maaragtay samaynayo.
Wasiiraddu dhinaca kale waxay ka hadashay farmasiyada oo iyagu inta badan dowladaha hoose hoos taga oo xagga dowladaha hoose soo mara.
Horta intii aanu hadda dib u soo celinay inaanu permitkii dib u bixino ama ogolaanshihii, waxaanu soo tira koobnay meel goobo ka badan 900 meelood. Farmasiyada waanu iman doonaa oo aan farmasiye ahayn. 900-kaa waanu u yeernay. Maantana baaqaa insha Allah way maqli doonaan, waanu u yeeraynaa, teleefanaa loo diray, waanu u yeeri doonaa. Ku iman waaye ee ama qaadan waaye permitkaas ama cusboonaysiin waayena, tallaabo sharciya insha Allah laga qaadi doonaa. 900-kaa 30 iyo malaha ilaa 60 qof oo aanu u diidnay, umaanaan diidin, aanu nidhi dee soo buuxiyay shuruudaha ayuunbaa nooga yimi. Marka baxadda intaa lagu arkaysa waxaanan u gaadhnay ilaa 80%. Weli waa la wadaa maantada xataa qaar kamid ah, because Hargeysa aad bay u weyntay. Marka waddanku waa loo joogo, laakiin Hargeysa aanaan weli wada gaadhin. Farmasiyada waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay inay farmasiyadu ay tahay entity ay u baahan tahay wasaaradda caafimaadku inay kontaroosho, oo dawooyinkii dawadii saxda ahayd ma iibinayaan, ma kuwii laysku sakhraaminay bay iibinayaan, ma control drugska kale iibinayaan, dawadu ma dhacday, tayadeedu waa sidee? Intiiba dowladda hoosaa maaragtay ku jirtay bilihii sanadihii u dambeeyey, aniguma xasuusto de waddanka maan deganayn. Laakiin xeerka caafimaadka insha Allah waxaanu u daba soconnaa inuu waddanku yeesho National Health Act. Waxa weeyaan kala xadayntii baa imanaysa. Maxaa la yidhahdaa, arrin wasaaraddii caafimaadku waa la biliqaystay, qolo walba waxbay goosatay. Marka insha Allah marka aanu ugu horeysay xeerka aanu, waxaan uga mahad celinayaa golaha wakiilada, guddida arrimaha bulshada nala wada. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa by Octoberba ama ilaa November sanadkan inta aanu dhammaanin in naloo baas gareeyo. Markaas dowladda hoose hadday tahay, iyagu shaqo ku yeelan maayaan farmasiyada, sababta farmasiyada annagana hoos imanayaan. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo farmasiya lena, guidelineskeega way ku jirtaa, waa inuu joogo, inaanay noqonin xarun sida tamaandhada iyo basasha iyo maxaa la yidhahdaa ama sonkorta iyo caanaha lagu mayso aanay noqon, way noqoto meel caafimaad oo adeeg caafimaad oo saxa, qof qualified joogin. Meel aanu qof qualified joogin odhan mayno pharmacist, waayo waddanku uu ku yeeray pharmacistku, laakiin qof qualified health worker ah oo nurse ah ugu yaraan inuu joogo. Goobaha aan laga helinna albaabada loo xiri doono insha Allah.
Wasiiraddu waxay ka hadashay xeerka caafimaadka qaranka oo ay sheegtay inuu meel fiican marayo, islamarkaana wadatashi ballaadhan ay kala yeesheen bahda caafimaadka guud ahaanba.
Wallaahi dee waa dhulkii cilmiga, wax kale ma odhan kare. Marka laga bilaabo Gabiley ilaa iyo Boorama, saas si leeg bayna bari u tahay iyo meelaha dhexe. Marka anigoo aan dee maarata kala xigsanayn, waa la isqaybiyo. Marka golaha wakiiladu waxay tegeen Burco iyo Berbera. Annaga oo la soconna oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin hogaaminaya xeerkuna, waxaanu kasoo bilownay jaamacadihii, welina maanaan dhamayno, jaamacado badan oo kalena waa noo harsan yihiin. Marka waxaanu consultation baanu siinayna, waxaan leeyahay war haddii xeer caafimaad waddanka la siiyo, loo sameeyo, halkee baad ka kaabi lahaydeen? Maxaad u malaynaysaa in lagu daro? Maxaad u malaynaysaa inaan ku habboonayn in lagu daro? Marka si freely ah annagu guidance baanu siinayna, waxaanu ku lahayn xeerka halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Marka dadkiibaa discussion ka galayo, waxaa fiicnaan lahayd halkaa in lagu daro. Meelo badanoo runtii aanan xataa annagu aanan markaa ku baraarugsanayn ayaa nalagu baraarujiyey. Marka waan u mahadnaqayaa jaamacadaha Camuud, Adeel waanu soo marnay un inkastoo aanan consultation ka qaadin, iyo Timacadde. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, wax badanna wuu nagu soo insha Allah waxaananu ka codsanay qoraal ahaan inay noogu soo gudbiyaan wixii aanu ka tagnay.
Dadka reer Somaliland ayay fariin u dirtay, iyada oo kula dardaarantay in ay dowladdoodana la shaqeeyaan, islamarkaana wasaaradda caafimaadku ay shaqo ballaadhan imika waddo.
Waa xujo weyn, laakiin horta waxaan lahaa noo samra.
Wadankeena waa wadan aan aqoonsi haysanin, waa wadan resourcekiisu aada u yaryahay. Waxaan ka wadaa, haddaad imika cisbitaalada Hargeysa gudaheeda, Daryeel baan weygii hore aan tagnay, waxa weeyaan ma laha ambulance. Yacniga slowly maalin walba waxaan kusoo kordhinaa, ama ambulance ha noqoto ama shay kale oo dheeraada ha noqoto. Hadda cisbitaalka Gabileyda aragtay, X-ray xataa lagu sawiro dadka ma laha. Yacniga basic thingskiiba xataa cisbitaaladii waaweynaa gobolada ka maqan. Marka waxaan odhan lahaa dadka horta ha noo samraan. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaana inaan wax fara badan, wadanku ganacsatuu leeyahay. Ganacsatada waxaan maanta baaq u diri lahaa weyn oon leeyahay, war boorta ambalaasyada iyo muxuu ahaa goobaha caafimaad. Goobo badan oo caafimaada lagu dhisay meelo badan miyiyi aan kusoo maray, laakiin goobtii caafimaadkii haddii aanay shaqaalihii joogin, oona joogin, dawadii aanay oolin, oo aanu servicekii soconin, dee noqon maysa goob caafimaad, waa maqsino la dhisay uun. Marka inay dadku in badan dee naga caawiyaan oo ay naga kaalmeeyaan. Waa dowladdii maaragtay dakhligii weli yaryahay. Marka kolley insha Allah meelo badan waanu gaari doonaa. Dadka waxaa leeyahay naloo samro.